Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Yaahu arre oona fafadhiya hayehe mihiyaad fafadhidiina ii warramahe.
War annaga nabad weeye, ma dabeecadaadaa sidaani mase waa nala diriirsantaaniyow?
Ilaahay ha ku doorsho, dad baa mooda habaar ducana waabay noqotaa.
War ku warramayniyow, waad qallafsan tahaye. Waxaan maqli jiray dhadhanshaawaalan dhargaana ka daran. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, meel qof caadi oo dhaan wataa ka xishoon lahaa buu fadhiistay. Xisbi baan guddoomiye la iigu doortuu yidhi, weliba 6 bilood oo kumeelgaara keliya. Madaxweyne Soomaaliyeed nin soo maray inuu xisbi siyaasadeed 6 bilood oo kumeelgaara guddoomiye u noqdo waa igala qiimo weynaa aniga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga DPDU ahna xubin ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, intaas jagoodhinka ka badan oo uu qaba lahay xay tahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye xisbi haba noqdo ma xumee, xisbigiiyaa lagu haystaa. Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi magacaan anaa iskale, xisbigaygaana la yidhaah. Hadda ka horowna igu xidhay Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha. Marka maanta inuu magacaygii qaato ma aqbalayo, maxkamadaana la tegaya.
Warnimayow, Xasan Sheekh xisbiyada midoobay ee uu guddoomiyaha u yahay waxaa ka mid ah xisbigii Daljir. Hadda ka horna doorashadiisii ayay ballanka uga baxeen. Marka sidee mar dambe laysku aaminayaa?
Wartaas maylere walaagi tabi ku tab walaagi kooyaw suga leere.
War ma ahane mahmaayada ha buurlaabin, wax tegay tigsimaad male weeye.
Wax joogana argaagax ma galaan aryaa.
War waxaa la yidhi caanadaada dabadooda la qabtaa.
Warnimayow, nimanaan is aaminsanayn oo hadda ka hor isqayaamay, haddana wax isku qabaan aan la ogayn, sidee masiirka ummadda loogu aamini karaa?
Xowyaha masayrku ma xukunkaa leesla qabaa?
Warnimayo, waxaan idin weydiinayaa, siyaasiyiinta midoobay ma kuwa xanaaqsan baa mise kuwa faraxsan?
War kuwaasi waa kuwa dhexdhexaada oon dhanna raacsanayn.
War xisbigii Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiyadii midoobe ma ka mid yahay mise waa ka maqan yahay?
War xisbi xisbe mar hore haka gudubnay ha xukuumadda halyente marohay.
War beenta ka daa dadka. Soobe SYL kama mid ahayna barotolyan buu ahaa.
Yow heella baratamaayey.
War Sheekh Shariif xisbiyada kuma biirin, waa ka madax bannaan yahay.
Warniyo, Cabdalla Daarow Sakhalaa u naxariisto, mar hore ayuu dhintay.
War guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheikh Naader lamama mudoobinba, mayagaasba arkay.
Aryaada Muuse Suudiya Cabdi Qaybdiid aqalka saray ka tirsan yihiina beentaan iska dhaaf.
War Farole waa madaxweyne hore ee Puntland.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xisbi Islaam buu ka tirsanaa jiray.
War Aamine Mad Mursal musharaxiinta wawiino Koonfur Galbeeda ka tirsanta.
War Yuusuf Baadiyow nin la yidhahdo musharax Koonfur Galbeed ah waayo ninkii iska dhigay ra'iisul wasaare Khayre iyo Kim Jong Unka Kuuriyada Waqooyi. Baabuur buu intuu isku xidhay uu dhallinyaro yidhahday dhinac orda.
Aryaa Khayrow ebedkii baadiye ma teg ee baadiye iyo Kim Jong Un kala sik.
War adeer, wasiirkaygii maaliyadda Somaliland wuxuu la soo hadlay wasiirkan maaliyadda ee qoladan jaarka nahay ee Beyle, waxaanu ku yidhi: war maalmahanba adigu albaabadu ay idiin furan yihiine, waa bal annaga wuxuu la soo gaargaarsiy duulduul la ahaatee.
Warniyow, Sacad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu ahaa ninka yidhahday Soomaaliya kama goyna, waan kala baxaynaa.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa ka degi lahaa.
War miyuu nuquud iska hormariyey niyow?
Warnimayo, hormaysaan maanta Talyaaniga la qarxiyey.
Maxaa noogu jira ununka Talyaani la qarxiyey?
War Roomilika qaryay mis Milano?
War Muqdisho ka dhacay qaraxa, warka naga dhex gelinine.
War waxay lahaayeen anaa tegey meeshe non sono non morto noi ancora viva ay lahaayeen.
Ayaya kaari juuja maalinka kaabari maxaadan u dhihin adigana?
Testativa dall'ordine istituto bicomica nationale xaan loo dhihin.
War maxaa loo dhihi waayey meeliya morta vivo?
War walba siinka galdamay dumaana ate ooja amee wala erle fadaayna manta.
Adigu dumaalkan iyo iska dhigtay adigu ewelaa Talyaaniga tiqiin.
Warnimada ayaantan baashii bajaaj la odhan jiray balaayaa ku soo baxday. Hadda burcaddii magaalada dhibaatada ku haysay iyo tuugadii baa bilaabay inay dadka ku afduubaan kuna dhacaan.
War adeer, bajaajka Somaliland waxaa looga yaqaanaa saqajaamad.
Warya bajaajkiisan sheegasan baalgamuundo badanga derbiya ku kiiday gefka hal iska dhaafoy.
Ewelba kuulay Cali Banjareeyu ekeedo khayr ka koramahayn anigu.
Weligaa ha korin, weligaa ha korin.
Hadalkii bataa waxaa la yidhi haan ma buuxiye. Bajaajka reero badan ayaa biisha, dhallinyaro badanna shaqay u tahay. Ha laga daayo dulmiga ee fidnada ay dadka kula meeraysanayo shirqoolka.
Aryaadhaha wariyihii Tooxow la dhahaya saxaafadda wariyaha xaq dhowr ay ayaantan kula mashquulsanaayeen xala saqdi dhexaa la deeyaa la yidhi.
War maxaa loo soo daayey? Kursigaabuu xagga hore kaga fadhiyey.
War baroortan walmatara bilaayi fayleminin lahaytan baroortanku waabwalaha ka dhiyaylanka.
Markii hore horta maxaa loo xiray? Hala soo daaya ma xume.
Adeer, wuxuu qaydkeenni maahane waa nin maxbuusa.
Horta markii hore maxaa loo xiray?
War aliyaw 5 sano ka hor la dili maylan dili leyroogasana lankoob la hadhiya alxamdulillah meertaana.
War guddoomiyihii degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag wuxuu yidhi unuka waa dulqaadahoynaa, madaxweyne Farmaajaan ka warsugoynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Banaadir haddii xaqaynan ka heli wayno wallaahi waxba arkaysiin.
Almiino alla yareeyo miyuu ilaabay?
Maamulka degmada Xamarweyne waxay yidhaahdeen ciidan badanaan u baahanna.
War makoodku ka yidhi mise afaridoodka?
War taliyihii booliska Bashiir Ameerika wuxuu yidhi kawaanka malaayga in la xidho aniga amruu yidhi, sababtooda dhiigga ka soo baxa kawaanka libaaxaa soo raacay markaasuu dadka eber ka dhigaya.
Waa ii kow libaax kawaan jooga.
Waleedha agoontii booliiska ee Jenaraal Cali Gaab hayey muxuu ka yidhi taliyaha booliisku?
Kuwaas aabbayaashoo dagaalkii beelahay ku dhinteenow ka yidhi.
War dagaalkii beelaha boolis ma jirina, beenta iska daa.
War taliyuhu beeluu u yaqaanaa waxa dad beledka jooga.
Ma beeshaan yaa mugaxaana loonaba.
War libaax bad kama soo baxo, dadna bannaanka kuma cuno libaax badeed, makawaanka lagu xalaalaysanaya waxaas.
Muga ma beeshaan yaa xalaalaysata haddana?
Dadkadaba idinkaa dilay, idinkaa laayey.
War adaad hadda wariga iga tag, kalaankurtaadu ha koorise.